Waxaan doonayaa arrin aan cid in badan cidi wax ka odhan inaan ka idhaahdo, taas oo aan ka soo jeedinayo aniga fekerkayga, siyaabaha aan u qabo inay ku hagaagayso ama ku wanaagsan tahay doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee hadda la sugayo. Inta waxaan mahadnaq uga jeedinayaa dowladda, xukuumadda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa labada xisbi ee qaranka ee mucaaradka ah oo si gobonnimo lahoo wanaagsan arrintaa uga qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo u dareeray si gobonnimo leh. Haddaba golaha wakiilada oo hadda uu hadhsan yahay doorashadii shirguddoonka la dooran lahaa, marka ugu horreysa anigoo fekerkayga saliimka ah ee ka hadlaya, waxaan marka ugu horreysa xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ah aan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa in cidda ay dooranayaan inay u meel dayaan. Waxaan tusaale usoo qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maalin dhoweyd yeedhiyey oo sheegay inuu Faratoon taageerayo, Faratoon taageerayo. Bal waxbaan tusaale usoo qaadayaa Yaasiin Maxamuud Xiir. Markii Kulmiya isu yimi, dad baa isu soo taagay doorashada, dad baa doorashada isu soo taagay. Waxaa doorasho isu soo taagay oo damac ka galay oo yeedhiyo oo yidhi anigu waxaan isu sharaxayaa ra'iisul baarlamaan Cali Baashi. Waa nin la yaqaan, waa nin weyn, waa nin muwaadina, waa nin Somaliland aaminsan. Haddaanu kulmi, haddii Kulmiye leeyahay, waxaanu yidhi maanta Cali Baashow iskaga hadh oo Yaasiin u dah, Yaasiin Maxamuud Xiir u dah baa lagu yidhi, wuuna yeelay. Waxaa isu soo taagay oo yidhi waxaan isu taagayaa ra'iisul baarlaman inaan noqdo oo golaha wakiilada soo galo Cabdirasaaq Ataaj, Cabdirasaaq Haas. Markii la iswaraystay ee laysu yimi, Cabdirasaaq, Ilaahay raalliha ka noqdee, isagaa wuxuu gooyey inuu Yaasiin uga hadho, Yaasiin inuu uga hadho, inuu ra'iisul baarlamaan doono. Waxaa ku xigay oo ra'iisul baarlamaannimada damac ka galay oo damcay inuu isu taago Axmed Xasan Cali Casoowe oo haddana baarlamaan ka tirsan. Hadal baanu wada hadalnay oo la wada hadlay, mid hoose oo annaga na dhex maray dhexdayada. Casoowe waxaanu ku qancinnay in maanta uu mudan yahay in Yaasiin looga hadho, xitaa in maanta aanu dayno ninka la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra'iisul baarlamaanka ninka u sharaxan. Sidaas baa Yaasiin ku yimi. Waxaan halkan ka qeexayaa oo sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu in badan sheeg, waxaan dhegaystay ugu yaraan afar hadal oo uu hadlayo oo uu ka hadlayo saxaafadda. Afartaa hadal ee uu hadlayey ee uu saxaafadda la hadlayey, midaan xangaruufo lahayni kuma jirin, mid aan xangaruufo lahayni kuma jirin. Mana aha wax shaksiyadayda iyo dadnimadayda aan ku been abuurayo. Xangaruufooyinka in sideedaba la ilaaliyo yaa wanaagsan. Waxaan ku keenay ereygan Cabdirasaaq in badan baa waxaan ka maqlay bahalka mar kursiga mar horaan isu sharaxay. Annaga Cabdirasaaq inuu kursiga ra'iisul baarlamaanka u sharaxan yahay maalintii ay Laascaanoo tageen ee ku dhawaaqeen baa noogu horreysay. Yaasiinna markaa waaba sharaxnaa. Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobayd koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro, degdeg uu ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xiir haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan ku qiraya oo caddaynaya nin ka Somalilandsan oo Somaliland ahoo nool, beeshuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, nin Somaliland sheegta oo ka Somalilandsani wallaahi ma arag. Waxaana xaqiiqa Yaasiin Maxamuud Xiir inaanu wax dalka dad aan dan ahayn cidina ku khasbay, cid ku khasbi kartaa walaa mucaarad walaa muxaafad ma jirto. Madaxweyneaan ku khasbi karin, cid kale aan ku khasbi karin, mucaarad baan ku khasbi karin, muxaafid baan ku khasbi karin. Ummadda Somaliland ee maanta soo gashay baarlamanka waxaan kula talinayaa codkooda inay u meel dayaan, uguna meel dayaan sida loo kala mudan yahay. Markayga horeba waxaan 90% aaminsanahay in golaha wakiiladu sidaa arko, ninkii dhalinyaraha argona uu ogaaday, 90%na la dooranayo Yaasiin Maxamuud Xiir yaan aaminsanahay. Oo muuqatay oo aan Cabdirasaaqna ka maqlay, wuxuu yidhi haddee beedankeeda leeyahay doorashadu dadka xagtin bay keenaysaa, dadka dhexdiisa qabiilka xagtin bay keenaysaa. Cabdirasaaq uu ka jawaabay, ma jirta buu yidhi, waxba kama jiraan. 60kii iyo 69kii u dhacshay doorashooyinkii dhacay, xagtimihii ka abuurmay iyo xanaftii ka abuurantay iyo reerihii isku qabtay ilaa haddaba waa is hayaan. Mucaarad iyo muxaafid Yaasiin waa isugu mid. Dalka sidii loo hagaajin lahaana waa nin ummadda dhex u ah oo xaqiiqa. Ninkaan aqoon baan u sheegaya, waxa weeye nin waayeela oo nin weyna oo sida baarlamaanada u hogaaminaya oo horey baarlamaan u ahaa oo wasiir u ahaa oo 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 u ahaa. Cabdirasaaqow, haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhahdeen adeerkaa meesha uga hadh, haddii nimankaa adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule haddaan nolosha ka dhacnay, haddaana ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhalinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhalinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam, annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam. Waxaa jira dusha kasumuni sidii biyihii leybinaya la sheegayay hoostana caantay. Waxaa jira la jiifiyana bannaan dadka badidiisu. Haddii caawa arrinkaa dhaqan aynu u eegno, reer walba dhaqan bu wuxuu eegaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan doorashay isku qabteen, Garadag baa la geeyey oo qabiilkoodii geeyey, waa la kala reeba. Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa war adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin, adiga le xanaf ma jirte, ha abuurin, war adeerkaa da, haddaanu kuleennahay oo kuugu celinina oo kuugu celinina, waa kaaga da'wen yahay, waa kaaga cilmi badan yahay, waa kaa experiencesan yahay, siyaasaddana waana u caafimaad qabaa, waana u da Oo da'deedii buu joogaa inuu ra'iisul baarlamaan noqdo. Dhallinyaraa tahay, experience ma lihid. 12kii kun, 2012kii noogu kaa horreysay. Ummadda Somaliland iyo golaha wakiilada, dadka shacabka Somaliland, waxaan odhan lahaa maanta waxaynu joognaa maalin aynu qofkaynu doorarno aynu baadhno oo aynaan nina nafsiga gelin, nina aynaan maqaamkiisa weydaarin. Maanta Yaasiin Maxamuud Xiir dal iyo dabad ninkii wax ka qaban lahaa weeye, gaal iyo islaam, beel caalam, golaha wakiilada nin kaga habbooni ma jiro. War haddaynaan saa yeelay oo saa u kala dambaynayn oo maanta haddaynu si toona qabiil ahaan u baxno aynu lagu odhan lahaa Cabdirasaaq oo warjoog asaad xisbi ku cararayso, waa xisbi mucaarad arag, war xisbi mucaaradka soo kii la shifiyaana bannaan lama ahe. Burco u bedelayey, qabiilka u bedelayey, loo bedelayey ee barqa laga dhaaqay xisbiga. War iminkana xisbi ma jira, innaganu ka hadh odayga. Haddaanu ku nidhaahno annaga waxaad noqortaa waxa la yidhaahdo noloshii ka dhacay kuwii saa yidhi ee kuula taliyana inaad caydo ma aha, kugumana habboona. Haddaynaan saa yeelayn, war kursiga dadka kama xigne. Ninka la yidhaahaa Moogaba wuxuu ku qaatay firfircoonidiisa iyo dadkii doortay iyo hal abuurkiisa iyo nashaadka ka muuqda buu ku qaatay. War maandhow, kulligeen aan iskaga hadhnaba oo kulligeen intaynu ka hadho oo Yaasiin ka hadho oo adigu aad ka hadho, adeerow, Barkhad Batuun ha qaato, Barkhad Batuun ha qaato. Barkhad Batuun muxuu ku qaadanayaa? Beesha caalamka adduunku waxaa la odhanayaa Somaliland horumarkii ugu weynaa bay gaadhay, Somaliland horumarkii ugu weynaa yay gaadhay, oo nin beelaha laga tirada badan yahay baa ra'iisul baarlamaan laga dhigay. Waddanina ha keeno Barkhad Batuun. Meeshaa waxaa u qalmaa oo number one ah oo aanan xisbi ka hadlayn oo dowladnimo u hadlayn oo aanan mucaarad u hadlayn oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra'iisul baarlamaanka dalka. Dalkay dan u tahay oo ummadday dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay. Haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno. War waana loo yar tegey, waana aftahan, ha keeno Barkhad Batuun. Haddaanaan ku heshiinayno wixiina lagaga yara gaabsaday ilaa ummadda kama xigne, haddaanaan ma garanaysaa, wax xisbi loogu sii cararaa ma jiro. Xisbi oo dhani hoostana waa ka caantay, dushana waa ka sumuli, dusha waa ka sumuli, hoostana waa ka caantay. Marna qabiil kama tagnaa. Soomaalina waa istaqaan, Somalilandna waa istaqaan. Nin kasta oo baarlamaanka ka tirsan, nin kasta oo golaha wakiilada ah, waxaan ku boorinayaa aniga oo aan fekerkayga feker ka fog hadlayn, xaqiiqdana ka hadlaya, waxaa idinku waajiba wixii dalka ninkii dalka hogaamin kara, hogaamin kara golaha wakiilada inaan la gafin. Anigoo Yaasiin kusoo dhaweysanayn haddaanaa saa yeele, horta laba saasaa u mudan, sida u mudani waa sidaa. Haddaan saa la yeelayn, ninka labaad waa Barkhad Batuune. War adeerow, Dhulbahantaa qaadanaya kursiga, dadka kama xigne. Haddaynaan haddaan loo daynayn Yaasiin, war dee Barkhad Batuun hala siiyo. Taa macnaheedu maaha Yaasiin maanta nin ka rajo roon Yaasiin golaha wakiilada in rasi baarlamaan noqdo. Maantadan aynu joogno 90% golaha wakiiladuna waa ogyihiin, ama mucaarad ku carar ama muxaafid ku carar.